Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta iyo Soomaalida ayaa si weyn iskugu riiqmay, iyadoo dhaawaca iyo dhimashadu gebi ahaanba ay daadsan yihiin duurka, geedaha hoostooda iyo wadooyinka iyo tuulooyinkii lagu dagaalamayba. Ciidamada Soomaalida ayaa weli difaac culus ku jira, iyadoo Canfartu ay dagaalkii ay soo qaaday maalinimadii shalay ahayd ay gebi ahaanba ku jabtay, magaalooyin waaweyna gebi ahaanba laga qabsaday. Xogaga Fano ayaa go'doon weyn geliyay koonfurta magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, iyagoo gebi ahaanba gaadiidka ka mamnuucay deegaanadaasi in ay ku safraan. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada iyo milatariga Etoobiya ayaa saacadihii ugu khadhaadhaa galay iyo maalmihii ugu cuslaa, iyadoo dowladda Etoobiya uu soo wajahay walaac aad u ballaadhan oo xoogani inay gebi ahaanba dalka ay xilkiisa faramuroojis ku qabsadaan. Xogaga Ordodhogiska ee dalka Etoobiya ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo Axmaarada iyo Oromadu ay qolo walba qabiilkeeda la safatay, xaaladda dalkuna uu god weyn kusii dhacayo. Sidoo kale saraakiil Faana ah iyo ciidamo dabley oo hubaysan ayaa xero boolis weerar culus ku qaaday, iyagoo gebi ahaaba wixii hanti taallay halkaasi, hub iyo dhaqaalo badanna halkaasi ku bililiqaystay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo 2 bilood ay u dhammaatay intii uu magacaabnaa ayaa hambalyo weyn loogu diray inuu magaalada Muqdisho waxyaabo waaweyn ka bedelay. Inkastoo Sanbaloolshe safaro uu ku bixiyay gudaha dalka uu eedeymo waaweyn iyo weeraro culus kala kulmay, haddana Sanbaloolshe ayaa loogu hambaliyey labada bilood inayna Muqdisho wax qaraxyaa ka dhicin. Madaxdii hore dalka Soomaaliya, ugu horeeyay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiil badan oo iyo diblomaasiyiin ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga hambaliyey kursiga aan joogtada ahayn ee ku guulaysteen ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawo. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaal la isku riiqmay Soomaalida iyo Canfarta u dhexeeyay uu weli halkiisi kasii soconayo. Weli xabadda goosgooska ayaa laga maqlayaa deegaano badan. Dhaawacyada iyo meydadka iyo qaxa waa tirabeel waaye. Gabalka ayaa lasu dansaday, nalka ayaa lasu isgaarsiinta dhan gobolkaasi waa laga jaray. Hawshu waxay noqotay mid aan waxba laga qaban karin, labada qolan way isu wada aamuseen. Gooni, seed u aragtaa dagaalkan lagu halaagsamay?
Shidow, aad iyo aad waa mahadsantaha. Mar haddii dagaal uu socdo, horta warbaahintana aad ay u yaraanaysaa, isgaarsiinta meesha ka baxay, sababtoo dagaal culus ayaa meesha ka socdo. Dowladda Itoobiyana waxay isku dayaysaa inay dagaalkan qariso, laakiin dadka Soomaaliyeed halkaas jooga waxay sheegeen dagaalku inuu weyn yahay, sidii horena uu ka duwan yahay. Dagaaladii maalmihii hore socday mar la isriixriixayana ma ahayn. Dagaalkan waa dagaalka ugu qaraaraa ee Canfartu ay soo qaadaan, ayagoo weliba adeegsanaya dowladda Etoobiya ciidamo ka mid ah iyo saanad military oo wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya inay bixiso loo malaynaya ay isticmaalayaan. Marka dagaalku marba mar ka dambeysa wuu sii kululanayaa. Soomaaliduna waxay sheegeen inay guulo gaareen, laba xero oo ay Soomaalida leeyihiin lasoo weeraray, labadii xero ciidamadii ka baxayna inay guul gaareen, ilaa iyo 50 kilomitr in ka badan ay sii ceersanayeen nimanka la yidhaahdo Canfarta. Laakiin Canfarta naftigeeda ayadana warbaahinteeda waxay u sheegtay inay guul gaartay, Soomaalida ay ka guuleysteen. Marka warbaahinta ayay qolo walba, qolo walba meesheeda ayay warbaahinta si toosa ay u sheegaysaa. Laakiin markaa fiiriso kelibyada Soomaalida iska soo duubeen, waxaad dareemi kartaa in Soomaalida ay guuleysteen, meelo fogna ay tageen. Waxaa waye Soomaalida waxay taqaanaa itus oo itaabsi, sidii deegaanadii maalmo dhaweetay ay qabsadeen oo kaleeto muuqaalay kasoo duubeen. Maantana waxaa waye dagaal kulul ayaa dhacay oo Soomaalida horta dagaalkii maalmahan qabsaday midkan ayaa ugu kululaa, oo midkan ka kulul Canfarta weli maysa soo qaaday, laakiin jabkii ugu dambeeyey ayaa loo geystay. Welina waxay leeyihin ma quusanin, dagaalka waan qaadaynaa, subax walba, habeen walba, waqti walbaan dagaalamaynaa. Marka halkan waxaa ka dareemi kartaa in dagaalkan la rabo inuu gaaro meel fog, sida Faanada iyo dowladda Etoobiya ciidamada sidii mar walba u dagaalamaan oo kale inuu kana joogto u socdo ayaa loogu talagalay. Abiy Axmed wuxuu isugu talagalay dadkan faraxa badan ee maxaa la yidhahda Etoobiya 120-ka milyan gaaraya in lasoo yareeyo oo lagu celiyo meeshay 40 sano, 50 sano ka hor joogeen, ee markaasi ay 80 milyan ama 79 milyan lagu celiyo ayuu doonaya, inta kalena la laayo. Intaasna wuxuu leeyahay hadhow ii hogaansami doontaa.
Xukunka inuu ku qabsado rabaa layntan iyo dagaalkan.
Haa, xukunka inuu qabsado rabaa oo dadka awood oo ku haysto. Qofkii hadlana waa la dilaa, qofkii oo maxaa la Etoobiya ka hor imaado ma ka hor yimaado dowladda Etoobiya xabsigaa la geena ama waa la dilaa, labadaas mid ayay noqonaysaa. Marka Abiy Axmed dagaalkan wuu sii hurinayaa.
Eedna waa tii loo soo jeeday maxkamadda Heeg, waa tii dacwad laga geeyey, barnaamijyo badan oo fara badana ku furan, xaaladiisana halis ayay maraysaa. Haddana jahwareer siyaasadeed oo dhexda uu ka taagan yahay Abiy Axmed, waxaana ugu sii darsamay in nimanka la yihahdo Muuse Faki oo ah madaxa Midowga Africa uu sheegay in arrimaha Soomaaliya faraha uu kala baxo, maadaama Soomaaliya ay leedahay danaheena annaga u tashanayno, waddan walbana xaq uu leeyahay in danahooda u tashtaan. Arrintaasna madax xanuun ayaa kusii riday, maadaama ciidamadiisa lagu saarayo gudaha Soomaaliya, culeys kale ku noqotay, Shidow.
Gooniow, dagaalka Soomaalida iyo Canfarta waxaa la leeyahay dowladda weyn lug, dowladda Etoobiya aan dheer lug weyn bay ku leedahay. Sidoo kale Canfartu waxay heleen saanad military oo aada u ballaaran ayay heleen, oo ah midda ay ku dagaalamayaan maantaba ay ku dagaalamayaan, oo maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo gaadhaysay. Gooniow, hawshani hadday sii socoto ma laga yaabaa inay noqoto bahashu mid aan waxba laga qaban karin, yaa lahaan jireen ay dib ugu noqoto oo Soomaalida iyo Etoobiyaankuba ay si weyn faraha isu saaraan, oo laga yaaba dagaalkan inuu noqdo mid Soomaali iyo Itoobiyaanka kale oo hadda baan ognahay inay garab siinayaan Canfarta inay si weyn ay caddaystaan hawshooda, maadaama Soomaalidu ay ku adkaysanayso inay gebi ahaanba deegaanadaasi ayna ka baxayn, laakiin la doonayo in xoog looga saaro?
Ha, way kala cadaanaysaa, sababtoo ah dowladda Etoobiya inay taageerayso Canfarta waa loo jeedaa, sababtoo Canfartu kalsooni iyo ad adeeg iyo dhiiranaan ay ku weeraraan Soomaalida ma laha. Way ogyihiin inay Soomaalida tabar aysan ku dhameen, awood inaysan ku dhameen, dagaal inaysan ku dhameen way ogyihiin, laakiin mar walba waxay dhiirigelin ka helayaan dowladda Etoobiya wasaaradda military siinayso. Haddana waxaa lagu sii daraba gabar Canfar ah oo Caasho la yirahda waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Taasna waxay sii keentay culeys fara badan oo Soomaalida ay ku keentay, maadaama saanad military aan kala go-aynin la siinayo nimankan Canfarta ah. Marka dowladda Itoobiyana dagaalka si toos ugu jirto way caddahay. Soomaalida iyo Canfartana dagaalku ka weynaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa Soomaali iyo Etoobiya. Dagaalku wejigaas ay u socdaa. Ee dad fara badanna waxay leeyihiin dagaalkani waa mid ahliya, waxaana la doonayaa Abiy Axmed uu kaga aargoosanayaa, maadaama Soomaalida ay markaasi culeys weyn ku keentay ee u diiday badaha Seelac iyo Lughaye, meel walba ee dal iyo dibad meeshay joogaan iyo Africa, xataa kuwa dowlad deegaanka jooga ayaa diidan in dhulka Soomaalida iyo badda Soomaalida la qaato, maadaama ay ogyihiin hanti ummad Soomaalida ay leedahay, ayaguna ay xuquuqdaas wax ku leeyihiin ay ogyihiin. Waxay diidan yihiin xataa in Etoobiya baddaas dhulkaas ay qaadato. Marka wuxuu ku colaadinaa dowladda Soomaaliya oo markaas ka hortimiday ayuu dadka dowlad deegaanka Soomaalida sidaas daraaddeed u dhameynaya oo raba inuu dagaal geliyo, xaaladoodana nasiina la-aan ay noqoto. Laakiin ummad Soomaaliyeed isku filan tahay, waxayna sheegeen in habeen iyo maalin bay u dagaalami doonaan qadiyadooda iyo dhulkooda, Canfarna aysan soo haweysan doonin intii gabar ay ka nooshaashido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Kolley qorshaha culus ee maaragtay ay damacsan tahay Fano nin walba uu garanayaa, hawsha Canfartuna aad iyo aad ayay u culus tahay. Sidoo kale, Gooniow, waxaa xusid mudan inay Canfartu ay baahinayaan muuqaalo ay ku leeyihiin guul ayaan gaadhnay oo madax badan iyo saraakiil badan ayaan leynay, inkastoon cadeymo loo haynin. Soomaaliduna ay weli deegaanadii ay ku sugan yihiin ayna jab culus gaadhsiiyeen xoogaga ee Canfarta, sida muuqaalada ay baahisay Soomaalidu ama warbaahinta Soomaalidu ay baahisay. Sidoo kale, Gooniyow, waxay Canfartu waxay leedahay haddii deegaanadan aan gacanta ku dhigno, waxaa noo suurtagelaysa inaan dalkii Jabuuti la dhahayeyna aan asna gacanta ku dhigno. Sidoo kale waxaa la sheegay inay Canfartu ay aad u gashay dalkaasi Jabuuti, xaafada qaybo ka midna ay ka bilaabeen qalalaase ay ku beegsanayaan dadka Ciisaha baa leeyihin galbeed City way nagula dagaalamayaan. Sidaad u aragtaa?
Horta mar haddii ay gudaha dalka Jabuuti ay ka bilaabaan xaaladda, waa loo yaabaa Canfarta, sababtoo ah halkaas waxaa madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, ciidamadan asay ka amar qaataan. Haddii marka Canfartu isku daydo inay gudaha Jabuuti ay fowda iyo dagaal ka bilowdo, arrintaas afjarid ayay noqon doontaa, fashil ayayna kala kulmi doonaan. Marka waxaa is leeyahay inay gudaha Jabuuti ka bilaabaan waxay u fiican tahay dadka Ciisaha kasoo jeedo, oo waxay ogaan doonaan Way fahmayaan in waxba meesha oolin oo xaaladda aysan ahayn wax dowlad deegaan ku saabsan ay ogaan doonaan.
cadowgooda ay fahmayaan.
Marka mar walba dagaalka wuu sii weynaanayaa, mar mar ka dambeyso ciidamada waa la isku aruursanaya, ciidamo fara badan oo Soomaalida ay tababaraysaa jirto, Canfartana kuwo kalaa la sheegay inay soo wado. Marka dagaalkan inuu dagaal weyn oo ahli uu yahay qof walba uu ujeedaa, laakiin Soomaalida ay waxay leedahay dadka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan beesha Ciise, waa in u diyaar garowda dagaalkan. Waa dagaal ahliya, waa in hadday Jabuuti joogaan iyo hadday gudaha joogaanba Canfarta meesha ku arkaan inay iska celiyaan. Marka dagaalka waa loo wadaa oo waa la sheegay inay qallaasyo fooda ka sameeyeen gudaha dalka Jabuuti, taasna waxay keentaa laleeyahay dhibaato aada u fara badan. Marka Shidow, dagaalka waan kala ogaan doonaa meesha ku dambeeyo. Canfarta iyo Ciisahan hadday Jabuuti isla galaan culays kale noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada ayaan tegaynaa. Faaniya dowladda Etoobiya dagaalo waxaa u dhexeeya aada u culus oo kuwii hore ka daran. Faana muuqaalada ay baahinayso waa muuqaaladii hore muuqaalo ka duwan waaye, oo guulo waaweyn inay gaadhaan waxaa ku cadaynaya saldhigyo hore oo militariga Etoobiya lahaan jireen ama goobo tababar ayay u ciidamada hadda ku tababaranayaan.
Muuqaallo waxay baahinayaan dhalinyaro aada u da'yar oo isdiiwaan gelinaysa una heellan baa la yidhi inay dalkooda ay hor dhaafiyaan Abiy Axmed. Waa sida muuqaaladaasi lagu baahiyey. Sidoo kale Gooniow, Faano waxay sheegtay inay koonfurta Gondar ay ka mamnuucday gaadiidka gebi ahaanba noociisa kala duwan, ama kan rayidku ay isticmaalaan ama kan dowladda, nooc kasta oo ahada inay ka mamnuuc, dhulkaana ay go'doon geliyeen, ayadoo dagaaladu marba marka ka dambeeya ay sii cuslaanayaan. Gooniow, seed u artaa horta Faano inay cudud ciidan heshay?
Horta Fano muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa umalaysaa inay saanad military iyo tababaro dheeraad inay sameynaysay, waxayna ku adkeysanayaan mar walbana ay sheegayaan inay soo afjari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Weliba waqti kooban ayay qabsanaya, waxay leeyihiin mar dhow ayaan Abiy Axmed soo afjari doonaa, magaalada Addis Ababa annaga qabsan doono, dalka Itoobiyana annaga ka talin doono. Arrintaas mar walbay kusoo celiyeen, dhowrka bilood u dambeeyey zaid ay ugu soo celcelinayeen. Laakiin mar walba inay ciidamo tababaraan oo markaasi saanad military ay helaan wadamada weliba dariska la ah ayaa la sheegaya dowladda Etoobiya, sida Sudan oo kaleeto iyo wadankan maxaa la yidhaha Eritrea oo kale, inay markaasi saanad military ay siiyaan. Taasna waxaa dareensiinaysaa in Abiy Axmed ay nacbeen oo necab yihiin, oo hadda nimanka la yidhaha Sudan ay uga baxeen urur goboleedka IGAD dartooda inay uga baxeen maxaa la yidhaha Etoobiya, oo xataa Masar naftigeeda ururka ay ku jirta iyadana ay ka baxday oo ay uga baxday darteeda, maadaama madaxweyneheeda xataa had kahor lagu beegsaday dalka Masar, dalka Etoobiya. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladan ay tahay xaalad la doonayo in Abiy Axmed meesha uga baxo, maadaama ninkan uu kasii xun yahay Malaskii la ogaa dhibaatada uu ka geystay Etoobiya iyo dadka dariska uu la geystay. Laakiin wuxuu ku dhaamaa la yiri daris wanaagga ayuu xushmayn jiray oo wadamada dariska iskuma diri jirin Abiy Axmed ninka la yihahdo Meles Zenawi. Laakiin Abiy Axmed wadamada dariskana uu isku diray, kuwa dadka gudaha iyo qabilaadka iyo qowmiyadihii gudahana uu isku diray. Marka sidaas daraaddeed Faanadu waxay leedahay ninkan kama shaqayn karo dalka Etoobiya, waxaana qalad ahaydba in dad aan Abasiniinta ahayn inay xukunka qabsadaan, ama Tigree ama Fano ama maxaa la yidhaha Amxaara aan ahayn inay qabsadaan dalka Etoobiya qalad ay ahayd. Qaladkaasna annagaa marka hore yeelnay oo inaan u yeelna ma ahayn, markii uu qabsadayba inaan soo dhaweyna ma ahayn, inaan ku bilownay ahayd baasha si uuna siina u helin. Laakiin hadda waxay leeyihiin ugu dambeyn Hadda xididadu aastay, go-aanay gaareen, laakiin waxay leeyihin ugu dambeyn waa ka saari doonaa, mana nasan doono intay gabar naga nooshahay ilaa Abiy Axmed oo ka baxo dalka Etoobiya.
Xididadu aastay. Waa mahadsan tahay Gooni. Waa dhab, hawshu way adag tahay ee dagaalada ka socda gobolkaana marba marka ka dambeeya weji kale ayay yeelanayaan. Awoodda Axmaaraduna hadda unbay si fiican u muuqataa ood moodaa dagaalkuna inuu hadda noqon doono mid aan la hurnaan doonin in Addis Ababa la isla tago, inkastoo dowladdu ay cir iyo dhulba ka garaacayso. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya gebi ahaanba dhanka cirka way ku fashilantay. Diyaaradihii droneska ay isticmaalaysay, waa diyaaradii la dhihi jiray TB2, ayadana toddoba xaba ay haysay, toddobadiiba laba Axmaaradan ayaa soo riday, laba horena Tigray ayaa soo riday, kuwii kaletana waa xanibaad baa la saaray oo waa laga joojiyay inay dowladda Etoobiya ay ku isticmaasho gudaha dalka, maadaama dagaalku uu yahay dagaal gudaha dalka. Diyaaradahana laguma talagelin baa in shacabka dhexdiisa lagu isticmaalo. Khasaare badan bay geysteen. Dalkii Turkiga ee diyaaradahan laga soo iibiyena dowladda Etoobiya hanjabaad u diro uu ka joojiyey alle. Marka waxaa keenay inay ciidamada mucaaradku guulo waaweyn gaadhaan oo furmaha ay soo jabstaan, marba marka ka dambeeyana ay muuqaalo baahiyaan, gebi ahaanba dadka Itoobiyaanka weji kale u yeelay. Dadka Etoobiya dhammaan waxay leeyihiin dalka Etoobiya isbedel baa ka dhacaya, isbedelkuna si xawaare ayuu ku socdaa. Rabitaanka Abiyna ma dhaqangalayso, sababtoo tahay muuqaalka Faano ay baahisay waa ka duwan yahay kuwii horeete. Goob keli ayaa lagu tababarayaa baa lagu leeyahay 10,000 oo dhalinyaro ah. Haddana horey waxay u ahayd Axmaaro oo keliya, hadda dhalinyarada Etoobiya oo dhan baa la diiwaan gelinayaa baa laleeyahay. Cid kasta oo qabiil kasta ah oo u diyaarsan baa laleeyahay dalka inuu isbedel ka dhaco, waa lasoo dhaweynaya. Laakiin horey xoogaga xag jirka ee Axmaarada ee ku faanayay inay ayagu sarreynta ee Axmaarada inay dalka Etoobiya ay ka shaqeynayso, waxa loo yaqaana andinetna inay Etoobiya ay u baahan tahay oo keliya ayaa furinta joogay. Laakiin markay ogaadeen inayn taasi shaqaynaynin, sacaabada ayay dhigteen, wayna u baaqeen. Xataa Oromada waxaa laleeyahay way kusoo biirayaan hadda dagaalyahanadaasi si dalka uu isbeddel uga dhaco. Tigray sidoo kaleete waxay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan dalka Etoobiya in gebi ahaanba lagu fashilay siyaasadiisa ama lagu kala tago ama xukunku uu ayaga dib ugu soo laabto, iyagoo labada dhanba u sacabatumaya dhahaya adaan kula socdaan. Abina way u qoslayaan, mucaaradadana qudhigooda waxaa laleeyahay hoosta ay maaragtay hubka ay ka siinayaan qudhigoodu. Waa nimankaas, waa niman ee dowlad iska madax banaan oo gebi ahaanba waxaad moodaa ee ka duwan sida Axmaarada iyo qolyahan kaleeto dhan ay ku dhaqmayaan. Gooni, sidoo kale Faano waxay weerartay xero boolis bay weerartay, gam bay ka dhigtay baa la yidhi, oo ku taala gobolkaasi. Siaad u aragtaa guulaha hoose hordhaca iska daba imanaya?
Horta shida haddii xerooyinka booliiska ay ku bilaabaan Fano, waxay umalaysaa in mar aysan kala saaraynin military iyo dowladda Etoobiya, ama booliis ha ahaatee, military ama shacab ha ahaatee, wax alla wixii taageersan Abiy Axmed in la ciribtiraya umalaysaa, sababtoo nimankan Fano la yidhaahdo waa jabhad, jabhadna waxba ma cafiso.
Jabhadda dadkay madaxa ka toogataa, waxbay burburisaa, waxbay kufsataa, dhibaatay geysataa. Marka dhibaatada ayay kamid tahay in dad booliisa oo magaalooyinka booliiska ah in la weeraro oo markaasi la laayo way ka jirtaa gudaha dalka Etoobiya. Faanadan waa dee dhibaatada wax kamid ah, waxaa kamid ah hataa magaalada Addis Ababa ay dhowr mar booliis ku dileen oo weerar ay ka geysteen. Marka Fano inay booliis iyo military aysan kala reebin waa la ogyahay. Dagaalkana si kale ayuu u socdaa oo dagaalkan annaga arki jirnay ama Etoobiya markay dagaalami jirtay sida Tigreega iyo maxaa la yidhahda nimankaan dhaho dowladda Etoobiya wuu kasii duwan yahay oo Faanadu keeda waxaa lagu leeyahaba nasiino ma laha, sababtoo Tigreega markay dhowr mar ha waqtigaas marka waxay leeyihin waa inaan boobsiinaa oo Abiy Axmed si degdeg meesha ugu saarnaa.
Waqtigaa socda dee, waqtigaa socda.
Marka xeryo booliis iyo meelo aan military ma kala saarayn, ayagu mar walba xuduudkooda xirteen, ayagana go'doona la geliyay. Maadaama go'doon la geliyana, wax alla wixii kasoo jira dhanka dowladda ama Addis Ababa dhankeeda ka jiro way leenayaan, waxa ay u aabayeelaan ma laha. Qabiilka hor raba ahaado, xitaa Amxaaraha ahaado, dhankii dowladda hadduu taageersan yahay way leenayaan. Marka waxaad dareemaysaa muddooyinka lasoo dhaaf haddana waxaa leeyahay dadka saraakiisha ah ee ku jira dowladda Etoobiya ee kasoo jeedo gobolka Amxaarada dhammaantood waxay ku fikirayaan inay Amxaarada u galaan, maadaama dadkooda la xasuuqayo, mar walba dagaal ay ku jiraan. Waxay leeyihin go'aan ayaan gaarnay, waxaan rabnaa inaan hal mar ku biirno. Dadkaasna waa dee dad yar ma ahan oo markaasi u fiiriso ciidamada ugu badan Amxaarada ayaa iskale dowladda Etoobiya. Marka haddii la yirahdo ugu yaraan 100,000 ama 150,000 oo maxaa la yirahda ciidamada Etoobiya kamid ah ayaa u gudbi doona dhanka ayaa haddii la yirahdo Fano, Faanada ku biira haddii la yirahdo, culeys weyn Abiy Axmed soo wajahaya.
Faanada ku biiraya.
Marka isguruweysina wuu jiraa, dagaalna wuu ka socdaa. Abiy Axmed iyo Faanadana waa loo kala faatixin doonaa labadan bilood gudahood, qolo kamid a ayaa hari doonta.
Waxay leeyihiin bishan gudaheeda, bishan hadda aan ku jirno gudaheeda ayaan soo afjaraynaa bay leeyihiinba, oo waxay leeyihiin xaalku waa gabagabo, saraakiisha ciidanka o dhan baa nagu soo biiray, khabiiradii militariga Etoobiya ayaa nagu soo biiray, bayloodyo iyo maaragtay rag injineero oo gebi ahaanba hubka noociisa kala duwan kaxaynaya ayaa kusoo biiray. Dee muuqaalka la tabinayana Faana maba ahaba, waa dareemi kartaa ciidanka cududa uu leeyahay, kuwa tababarada iyo kuwa diyaarsana hubka culus sidaba. Cududii Faana lagu yaqaano, Faana wiilal yar yar oo dabagaab wada qaba oo laba qasnadood iyo AK-47 wata ayaan ku ogeyn, laakiin raggan hadda xambaarsan dhashiikaha iyo hubka culus ee wata waxaa la leeyahay waa raggii commandoska.
May marba haddii dagaalka uu weynaado commandos iyo waa sidaan sheegay ciidamo badan oo dhanka u goosanaya jira, weliba si qarsoodi ah, weliba saraakiil ay kamid yihiin. Taas marka waxay ku muujinaysaa in Abiy Axmed iyo mucaaradku ay kala calaf qaadi doonaan muddooyinka dhow, weliba bishan iyo bisha ku xigta waqtiga noqotoba in ama Faano lasoo afjari doono ama dowladda Etoobiya la dhihi doono Abiy Axmed gacantuu iska taagay, wuu iska tegi doonaa in la dhihi doono u badan tahay. Dagaalkaana ma aha dagaal dhammaanayo, dagaalku wuu sii daba dheeraanayo. Waxaana sii daba dheeranayo saanada military ay mucaaradku helayaan ayaa aada u badan. Mar walba isdhahaan dowladda Etoobiya dadkan waa saanad la-aan ama ciidamada waa ka dhamaadeen ciidamadii ama saraakiisha laga dilay, ayagu waxba uma arkaanba, waa sii wadaanba, sababtoo hadafay leeyihiin. Targetkooduna waxay tahay in Abiy Axmed uu ka baxo dalka Etoobiya. Taas ayay mar walba ay ku adkeysanayaan. Waxay ku leeyihiin 45-ta milyan Amxaarada ah haddii 15 milyan ama 20 milyan ay ka dhimato oo 25 keliya soo harto, 20 kalena ay dhimato, laakiin dalka Etoobiya aan qabsana ugu qanacsana. Dad halkaasay ka taagan tahay waayo nimankan. Marka xaaladooda xaalad sahlan ma aha. Dagaalkanna de waa sii weynaana, dowladda Itoobiyana dhiiqay lugaha kula jirtaa. Abiy Axmedna waddankan iskaga tag wuu diiday, wadamada dariska la dagaalay, kuwa gudahana waa aragta hadda iskugu diray. Marka cid walbana way eedeynaysaa, Shidow.
Waa mahadsantahay Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Sanbaloolshe waa taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu magacaaban yahay ugu yaraan 2 bilood ayuu magacaaban yahay oo hadda uu xilka hayaa. Waa sida dukumenti laga diyaariyey intuu hadda uu xilka qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay Sanbaloolshe intuu joogay labadaa bilood inaan Muqdisho wax qaraxa ka dhicin, ammaankuna dadku ay xasilooni weyn dareemeen. Dadku waxay lahaayeen haddii Mahad Salaad uu xukunkaasi ka tago ma xasili doonto, Mahad howlo badan buu dabada kula jiraa baa lalahaa. Maxaa isbedelay Muqdisho?
Horta siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Waxaa la eedeynaya Mahad Salaad markii oo la dhahayay dowladda Soomaaliya ayaa markaasi dhibaato ku hayso Soomaaliya gudaheeda. Markii la dhahayay waxaa dadku isweydiinayeen Mahad Salaad muxuu qaban karaa. Markii la arkayna Mahad Salaad waxqabadkiisa waxaa la yidhi asaga dhibaatada ku hayay dalka, ugu dambeyntiina uu ka baxay meesha. Hadda ayuu dagaalkii haddana iyo qaraxyadii bilaaban doona. Laakiin Sanbaloolshe labada bilood joogay midna waxaa la leeyahay maysan dhicin dhibaato. Taasna waxay muujinaysaa in arrintaasi culeys weyn ay keentay. Waxaa la sheegayaa hadda war haddana soo gaarayna rasaas culus ayaa markaas ka socotaa leeyahay degmada Kaaraan, lamana oga cidda ridayso. Dad ku dhaawacmay ayaana warbaahinta loo soo bandhigay. Rasaastaasina lama garanayo cidda sida toos u geysanayso ee ninka la yihahdo Shidow. Haddaan hadalka hore usii wadno, waxaa laleeyahay arrinta ugu dambeysay labada bilood ninkan uu jooga hal qarax Muqdisho kama dhicin, amnigana aad ay u wanaagsanaa. Marka dadkii fikirka qabay ee Mahad Salaad labada.